Waxaa la yidhaha magaalada Burco waa magaalo biyaha underground waterka hodan ku ah, biyaha dhulka hoostiisa. Biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiroqiiro, xumaadaan ama qadhaadhaadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan. Sababtu waa maxay? Biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyodhaca ka yimaada iyo togan. Togu ciid buu lahaa, wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciiddaa badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha. Biyahaas kumanaan iyo kumanaan sannadood bay ciiddaa biyaha qabanaysa hoos u dhacayeen, dabeedna dhulka hoostiisay galeen, kuma milyan sannadood bay hoos u gelayeen. Laakiin isticmaalkiina wuu ku batay, ceelashina wuu ku badatay. Laakiin ta isticmaalka iyo ceelasha ku badatay maaha dhiiladu. Dhiiladu waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka Yuroga ku dhow laga baxo, iska rogaa ciid ka guraysa. Ciiddii dusha markii la dhammeeyey waxaa loo galay garri adag oo aan biyaha qabanaynin. Garridii bay xitaa gurayaan iminka oo ay guryaha uga dhigayaan basement. Dabadeedna in yaroo waxa dheg lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan hadday sidaa kusii socoto. Waxaa loo baahan yahay khatartii xalay laga hadlayay ee dooxu dhibaatadu keenana waa ka mid oo dooxina hoos buu u qodmayaa, biyihii hoos u gelayayna way gurayaan. Looma baahna iska rogo dambe oo ciidda ka gurta beesha la yidhaahdo toga. Ciiddaa laga gurayaa biyihii magaalada way xaalufinaysaa. Meelo fogfog oo aada uga fogo xagga biyadhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitir u jirta inay ka soo qaataan ciidda weeye. Laakiin magaalada hareeraheeda iyo dooxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaan in magaalada lagu dhisayaa, arrintaasu ma soconayso. Wasaarad ahaan go'aan baanu ka soo saarnay, madaxweyne, wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa. Waa la qabqabanayaa, waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray iskarogooyinka waxaasoo kala sameeya, waayo magaalada biyaheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan bay baabi'inaysaa. Idinkuna sidaasaa ula soconaysaan haddii Alla ka dhigo.